Dhaweeyay tir, inkastoo meesha buuqna ay tahay tir, laakiin waa lay wada maqlayay tir. Waxaa iri tir, waa naagta lagula qabay ya, waa dhangaladaada. Dhangala mataqaaniin? Waa dhangaladaada. Ashaash ku sii dadaan dhangala aqoonina jiraano. Waa naagta lagula qabay ya. Shaashkaan saaray tir, gabarti waa naxaamay tiri sidii qara camal oo bislaaday oo dhulka ku dhacay oo dilaacay, wac kursigii ay ku fadhisay ka dhacday tir. Waa lasoo kala duday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran channelka Shukri Sharaf Channel, waa idin salaamay dunida daafaheeda meel walbo aad joogtaano. Inaa wacantiina rajeynaya. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta xanuunsana Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saa-idiyo, allahuma aamiin. Walaalahayga sharafta badnaayo, qiimaha iyo qaayaha badnaayo, waxaa inoo wadaa qeybtii afraad yaa ee qisadii waan kusoo gabagabay doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, ee qisadii Malyuun minweyn maseertay maan maleh minweyntii yaa fajaca iyo waxaa la dhihi jiray yaabka ka dhigtay arooskii ninkeeda aa inoo wadaa insha Allah, toddobada ninkeeda. Marka insha Allah soo dhawaada, qalbi furan inid saafi kusoo dhawaada. Walaalaha badan ee cusub ee channel kusoo biiray, kusoo biirkiina aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Soo dhawaada, qalbi furan saafi kusoo dhawaada channelka. Subscribe hadoona ku ahayn walaal, adigana daawanayo, asxaabteena kamid noqo oo subscribe noo saar, videoga noo like garee, share hada noo awoodana share noo dheh, commentskana fikradaada nala soo wadaag. Intaas oo war hadda aan daldalayo, subscribe oo like oo share oo comments, inta walaalaha ah ee naga bixiso, ee noo share gareyso, like-ta noo saarto, subscribe-ta noo waa idin taaganahay, madaxaasa ii saarantihiin, waa mahadsantihiin aa idin leeyahay. Janatulfardowsul aclaa abaalkiina Ilaahay ha ka dhigo, kuwa janatulfardowsul aclaa ku kulmana Ilaahay hanaga wada dhiga dhammaanteen, allahuma aamiin. Walaalahayga sharafta badan yaa wax buro idinku diline, aan qisadeena u gudagalno halkii ay noo mareysay insha Allah ayay noogu bilaabmaysaa. Intaan qisada u gudagelina, aan ku salina xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Malyuun waxa ay tiri, markaan gabadhii shaashka saaray oo aan iriyay tiri, waa dhangaladaada ama waa minweyntii yaa oo meesha iskeenta, waa naarta lula qabay waxa shaashka ku saarayo aan iri gabadhi way qaraacantayay tiri, way isbedeshay gabartii. Horta isbedel oo weliba xoogan. Gabartii hadalkii ku dhegay, dhulkay ku dhacday. Meeshii noo maraysa ma qisada maxaa la dhihi jiray, waa lagu soo kala duday gabartii familkeedii. Anina waxay tiri familkeygii anigan igu soo duday tiri, sababtoo Soomaalida saa wada ognahay qabiil qabiil aan isku naqaanaa maho. Dad badan oo marka waxaa joogay tiri arooska oo toddobada laga wacay oo familkeyga qabiilkeyga ah, ma fahmin, oo isku qabiil aan ahay, oona og inuu ani iqabo, oo fajac ku noqotay inaan maanta meesha aniga imid oo Malyuuntii maaba timid ah. Laba gabdhood oo kamiday tiri, oo maasha Allah gabdho aqli badan ahaayay tiri, anta gacanta isoo qabtay ayaa isoo ani waaba iska taaganay tiri, ani naxtina waa iila jirtaayay tiri arrintan aan sameynooyo, anigaana murug aaba murugsanay tiri, oo si kalaaba ahayba ani dhan tamaam ma ihi adi. Alxaasil bas gabdhihii isoo wadanay tiri, waa ila soo carareen, waxay i keeneen guriga hooyaday. Hooyaday la ii keenayay tiri. Hooyaday waxaan idhi tiri, hooy, maanta waxa soo sameeyay ama ogtahay? Saasi saasaa dhacday, hebel naag kaloo guursaday, wuu iga qariyay, heblaa iisoo sheegtay. Maxaa la dhihi jiray, toddobadii maanta ka qayb galay, buskudii xalwadii aan soo cunay, shaashkii aan soo saaray. Shaashka markaan saarayana, naartii midweynta inay shaashka saarayso yaa naartii lala qabay aan meesha ka sheegay. Qof walba waa walaasheed, waa hooyadeed, waa eedadeed si loo lahaa. Gabadhiina wayba suuxdayba oo miirkay beesha. Hooyaday waa yaabtay tiri, naama waalantaha, naama laguu soo socdaa, naa maxaa kaa qaldan, aawo caruurtiina? Hooy, caruurta guriga ugu soo taga waa ii gabadhii ila joogtaybo. Subxaan Allah, naa caruurta bal aan jirino, see kaa noqotay? Naa hebel goonidiis maa ula xisaabtantid? Weligeedoo naag oo naagta kale ka qari jiraye maya irita hoosuu ii galasi ma ahaan. Bas waxay tiri anigi, waxay tiri waa meeshaanaan iska walaacsanaya, waaba iska seexda habeenkii. Ilmihii tiri, ay tiri hooy markuu aabba yimid oo adiga ay adiga saacadda xilli dambe ay noqotay, ay tiri bal ilmihii hala jiriyo. Ilmihii haddii la doonay waxaa ii dhiibatay. Cidihii dariska waxay dhaheen tiri aabahoodaa yimid oo baabuurka ku watay gabadhiina oo aday oo qaraabada aheedeen Waatanaa waa heblaa layiraha kula joogta kaa wadatay iyadu. Gabadhii aan soo wadnayay tiri. Aniga murug haddana meesha iga sii bilaabatay, caruurteydii waa iga watay aan leeyahay tiri. Haddana hooyaday waxay tiri, adaa isku dhigtay waxaasoo dhan. Bas, maxaa la dhihi jiray, arrintiisa sida ugu qasneed tiiyaa noo timiday tiri. Maalintii xigtay tiiyaa arrintii noo taana taanaysa. Waxay dhahday tiri, gabadhii naxtin waa qaracanta, gabadhi ilaa hadda waa hadli la-dahay, isbitaalba isbitaal, dhakhtarba dhakhtar aa gabartii loo wadaayay dhahday. Gabartii ilaa hadda jooq iyo jaaq waa laga la-yahay, saa-id ay u naxday. Naxtinta qaarna horta ma ogtihiin, mararka qaar waa loo dhintaaye. Marka gabadhii waxay tiri saa-id ay u naxday gabadhii, ilaa hadda hadalku ku dhagan yahay. Hebelna ilaa hadda asna shaqa muusan aadinoo, sasuu baabuurka hor gadaal ugu wadaa, inuu wax cunaa iyo inuu salaad dukanaa maahane, hurdo iyo hoyaad oo ka tagay. Saasaan rabaa ha adhii tiri. Laakiin gabadha yaroo maskiinta ah oo ubax hadda soo baxay ah oo hadda guurkeeda ugu hor lahaay, ma rabin inay ay saas noqoto. Laakiin wax qornaay waaye. Laakiin asaan rabay asagii inuu saas hadda hurdada iyo hoyaadka inuu uga tago aan rabay, sababto anuu rabay inaa hurdada iyo hoyaadka ka tagay tiri, laakiin way u noqon weysay. Asi inuu ka tagaan rabay dhahday Milyuun. Bas, waxay sidii ahaataba caruurteydii aan ariga tiri, aabbe inta ku ooya waxaa iri tiri, aaba shal ninkaan badaa igu dartay, caruurteydii hala iiga doono. Aabba wuxuu yiri tiri, hayabo. Aabba wuxuu yiri, ciddii la hadlay, wuxuu yiri, gabadha waa qof maseeray, waa qof xanaaqay. Naar dumarna waa ogtihiin, dumarka hadoo maseero wax walbuu sameeyaa, mararka qaar nafayba gooyaan. Marka saaxiibkeeyow, wiilka aabihiis uu la hadlayaayay tiri, wax walba way dhaceen, gabadha caruurteedii hooyo caruurteeda kama maarantee, gabadha caruurteedii bal hala soo siiyo. Odayga wuxuu yiri, caruurta aniga 2 beri iyadoo guriga joogtaa ogaay, kadibna maamadaaba wadata, ma aqaan meelay geyse, maamadaa la weydiinayaa. Haye, ile odayga asna waa xanaaqsan yahayay tiri, ile cidan waa cid iswada, arrintan isla wada oge. Bas, habartiyaa la weydiiyay. Habartii waxay tiri, caruurtaas indha saari mayso, ya gabadhaasna wiilkayga dambo sii qabi maayo, sababta sodohdayna saa hore idinku soo sheegay, waan isa soo dirirnay oo kastoo buuqa noo dhexeeyo, neceb eeba ii muujinaysaybo. Bas, waxay tiri, caruurtay ani waxaan u watay gobol gobolada kamid ah, baadiyaan jeey, waa iisoo caana cabaayeen, ya bartaasay ii jiraan. Yaab, aniga meesha murug iiga bilaabatay. Gabadhiinana waxaa waa saddexdeeda saddex inuu ka reebi doono ma u malaynayba hebel kii qabay. Hayaba, gabadhi haddii la furo, naag la furo, iyada uguma horeysay tiri hooyada, yaa iyada bilaabi mayso, iyadana uga dambeey mayso. Horteedna wax waa la furi jiray, yaa gadaasheedna waa la furi doonaa. Bas, hadda soo furo haddaa furaysiin waaye. Waa la isku buuqayay tiri. Aabi iyo adeerkii aabihiis ahay, xaajigayga aabihiisaa wada hadleen. Waxaa layiri, horta gabartaasaa xanuunsan uu yiri tiri aabihiis, bal gabadhaas ha noo soo fiicnaato, kadib aa wada hadlaynaaye. Bas, asigayaa layiri, maxaa ku talaa? Asigi wuxuu yiri, heblo dambo, Malyuun dambo, ya Malyuun dambo maaba igu soo noqonayo uu yiri. Waxay indha caruurteedana indhaha ay saareysana malahan, ya saddexdeeda oo saddex loogu daray. Hadaa maqli jirtay lix dalaaq ma jirtay, laakiin macnaha xanaaqoodkooda saddexna karaahi waayaa la yiraahdaa, saddexdeedoo saddex loogu daraan ku furay uu yiri. Ya bas iga taho yiri, Malyuun dambo ma maqli karo. Sidii ugu furay tiri ninkii. Ilaahay kuwa madaraana tahe, caruurteydina sidii aan ku waayay tiri, oo maamadii baadiyay u waday habeenay maalin. Ani waxaa idhahday, caruurteydii aan rabaa, ani hebel maba rababo, caruurteydii aan rabaa, caruurteydii aan rabaa, saa u lahaayay tiri. Oo aabbahay hooyaday oohin ugu wareerinay, aabahayna markaan ku ooy ooyo ku calool xumoodo oo odaygii u wacaay, kii i qabay aabihiis, kii i furay la iga dheh, waa markaan waa kala dhamaanay, oo u wacayo u lahaay, see wax u jiraan, yaa gabadhan caruurteeda bal hala tuso xatee, war gabadhan caruurteeda ha ku sabartee, bal hala soo siiyo. Adinka gabadhan xaalad xun iyo adinkaba naga geliseen, hadda midaa aa dhaktar jiiftaa leedihiin, taydabo bukaan socod waaye uu dhahay tiri aabahe. Bas, kadib uu odaygii intuu isku xishooday oo habartii la hadlay oo wuxuu yiri, bal caruurtan u keen gabadhan. Gabadhan waxaa la yiri lagama seexda iidan habeenkiio way walaaceysaaye. Habartii waxay isku daydayay tiri inay is adkayso, ay diido, yaa ay caruurta inay itusto ay diido. Ilaa caruurtii way waday, waxay geysayay tiri qaraabo oo baadiyi joogtay tiri, ha lagu haayo meesha, caanaha ii cabaano, yaa ha ii koraano ilmahan eyba tiriba. Maamadi weligeedana baadiyaha iyada jeclaan jirtayba.
Bes odayga soo qaylo ugu daba wada markastoo ilmahan Allay rasuul mataqaan ukaan ilmahan hooyadood soo u lahaa. Ee marka dambe maalina isxilqaantay, ilmihii keentay. Kadib waxay tiri, araggeeda ma arki kari Malyuune, yaa ii imaanine ugey waa kaasaa. Ilmihii oo lawadaa la ii keenay tiri, aniga ilmihii ku dul ooye, yaa farxad iyo murug yaa isugu kee darsanaayay tiri, muruga i haysay tiri, awal haddana farxadaan la ooye. Yaa markaasaan ilmihii marka la keenay ee waxay dhahday tiri, hala joogaan 2 beri kadibna maxaa la dhihi jiray, iyada awalba waa la furay, ilmahana anakaan dhalnay. War waxaa eriyay tiri, kuushina dhexda ka duleelo xataa iyo igu siirin hooyo, caruurteyda kama maarmo. Yaa hadduu aabahood xumaaday, aniga waxaa eriyay tiri, ani caruurteyda ana iga soo go-een, waa beerkeygii yaa oo dhulka socdo, maka maarmo, habeen kama maarmo, maalin kama maarmo, hal xaba biilna yay siinin, anaa haysanayo caruurteyda, anaana xabadka u qaraacanayo, anaana waxay cunaan waxay abaan siisanaayo, weligoodna yaa soo sheegan xatee. Ciddii markii sidaas loo sheegay way yaabeen. Bes habarta way iska aamustay. Odaygana wuxuu yiri, dhaaf, ha iska haysatee heblaayo, adigaba ma rabi lahayn in oo hebel iyo heblo lagaa wadeen. Hayaba sidii caruurteyda isaga haystaayay tiri. Marka Ilaahay kuuma daraadanatay al-aanadaanay tiri, oo qisada aan la soo wadaagayo, sheekada waxaa laga joogay tiri muddo sanade ah laga joogaa, laakiin al-aanadan gabadhiyay tiri maskaxdeyda tamaamaysan noqonin, ilaa dibadaha xataa waa loo qaaday tiri, dhaqaatiiraa la tusiyey gabadhii, waxaa la yiri gabartaa maskaxda waxyar isdhaaftay. Gabadhii hadda waxay tiri ninkii way u dhaqmee oo caruuray u dhashay, laakiin waxaa waayay tiri sidii ay ahaan jirtay gabadhi firfircooneed, shaqaysa jirtay, furfurneed ay dadka ku leeyihiin, ma aqoon awalbe ma ahan gabadhii, waxbaa si ka ah. Bas anigii waxay tiri waxaan isku dayay tiri gabartii inaan raadiyo oon iyadoo banaanada iyo meelaha socota iraada iyo cafi. Waa isku waa u tagay tiri, macal cidooda guryahooda iyadoo joogta u tagay, iyo cafiyaan ariyay tiri. Aniga ani adig kulama rabina ariyay tiri inaad saas noqotid, laakiin waxaan rabay in uu ninkan i qarinaayo, aniga qof qarsamayso inaana ahaynin inaan dareensiiyo asiga iyo macal cidiisaba familkiisa. Ma ahane gabar yar oo hadda oo guurka ugu horeeyay galowso, ma rabin inaan problem ku furo oo halahaano oo dhibaato ah inaan idin marsiiyo ma rabin ariyay tiri ciddi. Bas ciddi waxay dhaheen tiri gabadha hooyadeed iyo walaalaheed iyo aabaheed iyo macal iyadii cafi iyo masaabaxaa naga tahay, laakiin awal anaga waa ku habaarna xataa laygu dhahayay tiri. Marka oo mucjisay ahayd taas aan ku hayn jirnay. Marka hadda cafi iyo masaabax, maadaama cafis aan naga soo dalbatay, cafi iyo masaabaxaa naga tahay, heblana way ku cafisay. Bas gabadhii hadda waxay tiri caruur badan ay u dhashay tiri. Ninkii waxay tiri asiga naftirkiisa si kale u noqday tiri, sababtoo gabadhana suu ula daba cararayay tiri, uu daba ordayay, asaxtii wuu isbedelay tiri, weji ahaantiisa, muuqaal ahaantiisa iyo hadaladiisaba. Laakiin aniga waxaas dhan xabay igama quseeyaan tiri asiga. Bas marka caruurteyda hadda ana iska korsadaayay tiri, asigana caruurtiisa iidahoo kale iyo waxaa markuu ayaan joogo iyo oo intuu u yimaado dhar iyo wax u ka keensadaayay tiri, uu kasoo farxiyaa, marmarna intuu wado oo meelaha wax ugu soo gadaayay tiri. Marka alxamdulilah, anigana waxay tiri hadda caruurteydina waa korsadaa, nin kalena waa guursaday, hadda caruur kaleetana waa dhalay, alxamdulilah. Marka saasaa sameeyey tiri aniga. Marka gabdhaha waxay tiri qisada marka waxaan jeclaystay tiri inaan idinkula wadaago gabdhaha markii gabar lala guursado oo la qariyo, iyagana uqdada isgeliyo oo iyaga waashto. An hadda waxay tiri haddaan qarso lahay waxaan qarka u saarnayay tiri inaan waashto aniga. Marka meesha aniga waala lahaayay tiri oon ani cubka isgelin lahaayay tiri, waxayga banaankaa keensaday. Marka waxay tiri gabdho waxba cubka isgelinaha ya, hadduu ninka aada maqashid inuu naag qarqarsanooyo ama adig ku qarqarinooyo adi ama wax soo saa-idaano oo maseer ku galo, warka tuf, haba ma arkino, ha iscuburinin, nafisay tiri. Abaa nafaa leedahay, ma fahmino yaa, iska nafis, hadal ama asi ku hadashaya, asi ku ciilgoysaya ya, adi wax qof dil kuma dhahaya, naf gooy kuma dhahaye, laakiin maxaa la dhihi jiray, hadal ama qofaa ku nafis raadso oo la sheekeysatid, ama maxaa la dhihi jiray asigaba ku dhigkuleetigee ku nafis asiga naftirkiisa, ma fahmino ya. Marka gabadha maskiinta ee lasoo guursaday oo gadaashaa la keenay, waxba iida qaladka malahan ya. Ninka anaa hee aa ya meelaha banaan buuxso aa ahay, saas asaana raadsaday, ma fahmino.
Marka waa sidaas, qisadeenii Milyuun halkaas ayay noogu dhamaatay, gabdho. Marka war isiiya yaa, qisada maxaa ka faa-ideen, maxaa kaaga baxay? Teeda kale, qisooyinka ma noo wadaa mise routinekeeniya aan noo fiicnaay? Taasna noo soo sheega insha Allah. Ani ahaan waxaa ii fiican qisada, sababtoo routineka aada u dhib badan yahay. Horena waa idinku sheegay, inta iska toosi, inta iska weexay, inta iska yeel, yaa waxaa aada u dhib badan yahay. Marka qisada naftirkay ii fudud. Mar gabdho badan oo hadda qiso ila soo wadaagana waa arka, inkastoo maskaxna aanan lahayn. Bal iisoo duceeya, asxaabey. Waxaa waaye ayaantan wixii lee sheegay mararka qaar xatee waa iloobaya. Hadda qisadan dhowr maalmooda aan soo xifdinayay, ma fahmino. Marka hadda baasha gabdho badan oo abaayooyin oo idhaheen jira, haddaa qisada u wareegsatay dhanka WhatsAppka ila soo hadleen, qisooyin aan kuusoo gudbinaynaa, qisa anay ugu dhacdaa jirto. Marka qofka magaciisa muhiima noo ahan, meeshuu joogane muhiima noo ahan. Marka Soomaalidaan ahayna badanaa waxaa waaye waa cabsanaynaa, waxaa isleenaha ar amay heblo kusoo maqashaa, ya amay familka ku maqlaan aa isleenaa. Marka gobolkaa joogtidna lama sheegaayo, magacaadana mala sheegaayo, ma fahmino. Gobol gobol kalaa laga dhigaya, magacaana magac kaleeto. Marka qisada lee laga soo gudbinaya si ay cibri qaadasho ugu noqoto gabdhaha kaloo kaa dambeeyo, ma fahmino. Marka insha Allah haddaa qisa haysana adigaan haddana daawanayo, dhageysanayo, WhatsAppka lambarkeyga ya YouTube-keyga waa ku jiro, haddaa u baahan tahayna waa lagu soo qoraa, ma fahmino. Commentiska soo gal insha Allah, ila soo wadaag haduu ilaa yiraahdo. Marka waana mahadsantihiin saa fiideoda igu share garayneysaan, igu like garayneysaan. Mahadsanidin 1001 joor ayaa idin leeyahay. Jazaaka Allahu alkhayr. Walaalihii sharafta badan, halkaas ayay qisadeen noogu ekaatay. Warkayga faraha badanne waxbaa u arkinaha ya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.